18-kii Mee dabaaldeggii wixii ka dambeeyey, waxalla waxa wixii ciidan ay tii iyada ahayd ayna dul dhigtay, hadday Sheeddheer tahay, hadday Garbada tahay, hadday meel kasta tahay, waxalla waxay ciidan soo rogtay ee dhufaysada dhulkaa uga samaysay.
Wiil ka soo jeeda beesha Ciise oo soo karbaashay Gadabiirsi, isaga oo yidhi nimankii Samaroon way rareen ciidamadoodii, waxayna u yaaceen dhankaas iyo gobolka Awdal, isaga oo yidhi waxay ka yaaceen cabsidii ay ka qaadeen markii ay daawadeen dabaaldegii magaalada Saylac ay ku sameeyeen beesha Ciise, iyaga oo is yidhi waar dadkani ma dhulkay ka soo fuurfuureen sawdinkii idinku sheeganayay Saylac. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka wiilkan? Ma mid iska riyoonayaba mise waxbaa ka jira warkiisa? Haddaba adigu dhegaysigaaga kadib waxaad kaga falcelinaysid iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha isu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadeed.
Wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan waa la guuray, way guurayaan, way sii qaxayaan, waa la guurayaa. Xaggee loo socdaa? Xagga sare ayaa loo baxaya, xagga saraa loo baxay. Shalay daraad dhulkii waa laga wada guuray, dhulkii aad ogeydeen laga wada guur. Qaybtii sakteerkan Garbada joogtayna tijaabo meel leedhaa iyay intoodii u dambaysay macalqoryahoogii kala sii dhacayaan. Maanta sare ay socdaan, sare saraa loo qayaaday. Sheedjeer iyo kuwii halkaa joogayna baki hoosteeday iyay marayaan.
Wiilkan ayaa yidhi nimankii Samaroon waxa ay ka argagaxeen wixii ka dhacay magaalada Saylac ee ay beesha Ciise ku soo bandhigeen munaasabadii 18-ka Mey. Munaasabad lama dhihi kare, waxay ahayd dhoolatus military, waayo markii hore nimanka Gadabuursi waxay aaminsanaayeen inay iyagu iska leeyihiin Saylac oo aanay cidina soo geli karin, laakiinse waxay argagaxeen markii ay indhahooda ku daawadeen dhoolatuska Ciise ku sameynayo Saylac gudaheeda. Haddaba argagixii ay ka qaadeen dabaaldegaas nimankii Samaroon waxay miciin bideen cagahooda iyaga oo soo baneeyay furimihii dagaalka. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalkan uu soo warinayo wiilkan ka soo jeeda beesha Ciise, islamarkaana kasoo warramaya Jabuuti?
Iyay marayaan, saray u socdaan dhulkoogii. Xaasas badan oo la raray waa la sheegaya, xaasaskii waa la rarayaa, xaasas badan baa la raray, sare bay u wada qayaadeen mooyaan wax helay ilaa hadda ma garanayno. Waxaase ani ila taban filayaa inay 18-kii Mee xuskii badidii dabaaldeggii Ciisaha waxii meesha ka dhacay ay daawadeen inay kala garan waayeen dadkani ma dhulkay ka soo baxeen, ilaan Saylac waa kuwii iyagu sheeganayay, ma baarashuud bay cirka kaga soo daateen, xaggay ka yimaado? Maanta hadduu Ilaahay naga bixiyoon caafimaad ku gaadhnay, lafaheenna hala yaacna wax u eg. Xitaa xaasaskii la guraa bilaamatay, xaasas badan baa sare u qayaaday, ma garanayno meeshii waxbaa ka dhacay. Saraa loo sii socdaa, sare weysooyinka way wada dhaansadeen, jeebo iyay ka sii baxayaan macal qoryahoogii, macal gidaafadahoogii, macal waxay siteen.
Wiilkan oo ka soo jeeda beesha Ciise, gaar ahaan Ciisaha dega Jabuuti, ayaa nafi siyaasadeed ka baadhaya ciidamadii Gadabuursa ka cararay furmihii dagaalka, isagoo intaas nafi siyaasadeed ka dhiganaya. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka wiilkan? Ma mid xaqiiqada jirta ka hadlayaba mise waa nin iska buuqaya oo nafis ka dhiganaya intaas? Haddaba adigu falcelintaada iyo reactionkaaga iyo waxaad ka leedahay ninkan hadalkiisa qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.